Ka hadlooya.
Kuwa Daarood baa ku meeraystaa ee idhaahdo annagu naga dhashay.
Waaryaa, runuu ka hadlayaa, run buu ka hadlayaa. Hawiye waa kaasee 100 hawiye oo beerta cunaayo, qashinka cunaya leeyihin ha soo saara.
Anuu dadka taageeraan Sharma, laakiin waxaan ku taageeraya markuu lahaa Xamaraan.
Ah.
Laakiin hadda hadduu reebel noqdo maxaa iga
Qofna ugama baahna taageero hadda, Ilaahay buu u baahan yahay. Minuud isagaa isa soo saaray. Fariid waraca wey, fariidku isma qariya saaxiib. Fariidku habeen buu dhashaa, mar kale lama dhalo. Taaseed sida qoraxdaas u iftiinto dadka ayuu u iftiimiyey. Kudaafaduu kasoo dhexeysay, maantana waa kaa meesha u dambaysuu joogaa.
Waka gudaafada ku dhexeysa yaa lahaa, gudaafada ku dhexeysa yaa lahaa.
Soomaali weyn oo dhan wuu iska heesaya, wuu iska baashaalaya. Isaga umuu heesaynin, isaga Xamar umuu heesaynin, wuu iska baashaalaya.
Wuu heesaayo, wuxuu lahaa magaalada anaa ugu haysta buu lahaa. Hal meer buu kusoo shaanbax, hal mar buu hal meer ku qabsay, waana la ogolaa, waana la taageersana.
Cid uu heesaayo ma jirto, nafsadiisa uu heesaayo iyo jacayl.
Wuu heesayo, Xamar buu heesaayo. Ma maxaad nagaas kaga tartaa? Heestiisa ugu badan Xamar leeyahay.
Xamar, ciyaal Xamar muxuu ugu heesayaa? Xamar, Xamar isagaa 100 xamaraawada jareeraa ka dhalatay oo kuwaas ordoo heesa dee heesa imka heesa ka dhamaadeen heesa.
Waa Waa kuwa u heesa.
Heesihiisana Isagaa iskale, isagaa samaysanayay wixii isagaa samaysta. Maxamaraa u dhiibaaday? Haa, xagaad ugu soo afkoodeen?
Dafira, dafira de awalba waa la yaqaanay reerkaasi dadka lasoo saaray inay dafiraan.
Ma yaa soo saaray? Ilaahay yaa soo saare, Ilaahay orod.
Ilaahay baa soo ahaade, Ilaahay baa horta wax walba waa Ilaahay qadartiisa. Ilaahay
Ilaahay isagaa isa soo saaray.
Hade laakiin isagaa isa soo saaray siduu qof shakhsi isma soo saaray bulshaa War anu hawiyey, war anu hawiyey, war anu hawiyena.
Kuwaase. Ha ku geeyaan bal halkaa hawiyanimaha kuu geeyaan.
Ya.
Ma jirto qof qabiil kugu caawinaya male.
Laakiin
Ninkan waa fariid, fariidka habeen habeen isma qariyo fariidku ayga.
Alla mayna fariidka muu maalinta joogadaado uu ooyi jiray, muu saa u hees banayna cid dhegeysan lahayd la oran lahaa waa reer hebel dhegeysidaa baa la oran lahaa. Maalintii Muqdisho joogay reer hebel muu hayna, wuxuu ahaa ciyaar Xamaraan ayuu ku heystay somow.
Yes, waa meeshu ku kacaamay, yes.
Haa, maanta markuu carray, Maanta markuu carray uu kor u kacay ay Xamar soo saartayna wuxuu yidhi Xamar maanaa garanaya.
Fariid. Ay. Ciyaal Xamar waa.
Maalintii ay haysteen kan Facebookyada waxaa jabsada oo tii loo sasabay ee lalahaa wiilkoodii ciyaar Xamare, maxaad ugu haystaa YouTubekiisa? Xageed uga jabsanaysa?
Haa, war soo dhawow ku dhac qofkan.
Qofkana soo dhawo soo. Qofkana dad
Soo dhawow ku dhac qofka soo galay, soo dhaweey qofka soo galay.
Waxay ma maqashaa?
Soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo.
Odayga
Oo kuma Allah.
Ah, okay. Waa dhawahay.
Maxaad ka leedahay Sharme? Maxaad ka leedahay Sharme?
Sharma, okay, ma maqashaa? Sharma waxaan ka leeyahay aan ku sheegay, okay?
Ku socda, muxuu ahaa qofku muwaalanya horta?
Shaqa ku jira, shaqa ku jira aan kula hadlaya, okay?
Hadaa shaqo ku jirta anaga hana daalinin, hana daalinin.
Maya, okay, waa ka hadlaya markaa, okay?
Hana daalinin adeero, qof shaqo ku jiro oo maanta laha kelmadaha la rabo in gacanta lagaga soo guro hadal.
Sharma Boy waxaan ka aaminsanahay Sharma Boy the king of Somalia. Hadda maanta la joogo qofka fanaan agtiisa oo qof walba heestiisa ay dhegeystaan oo YouTube-ka lagu kalkacsado, TikTok lagu kalkacsado, Snapchat-ka lagu kalkacsado waa Sharma Boy. Hal nin oo maanta Soomaali ah oo heesiisa background la soo geliyay
Waa isaga, laakiin xageebu ku soo baxay? Yaa soo saaray?
Waxaa soo saaray kuwa
Muqdisho ka soo baxay, Xamar buu ka soo baxay, ciyaar Xamar aan
Ambulance-kan ay dhaafeen. Kuwan ay
Sharma Boy baa wadaa kala qaada boqoraday.
Mid xasida wada no, mid xasida. Mid xasida ambulance way shiday.
Saliid ugu shub, afar jeex ka dhig mid walba.
Adigoo fadhiyaa lagu marinaya bes. Shut up. Dhegeyso. Maxaa u wada geliyaa madaxa? Luister, maxaa ugu wada maxaa adag jiq ugu sii? Muhanadna u mari madaxa, muhanadna u mari. Muhanadna u mari xitaa saliid ku shub. Hello? Waryaha fadhiyaa. Adigaan ku yeeshoon ku yaboohiyaa weli. Muu tegay oday yaray shaqada ku mashquulsanaa aan hadlaynin.
Wuu tegey, wuu tegey.
Haa.
Ah.
Marka waxa waaye dadkii bini'aadanka walaa waad yaabaysaa.
Dadka bini'aadanka waa laba unte, waa qof kaa yaabin oo qof aad ka yaabis iyo waa qof aad ka yaabis.
Iyo qofaad adu ka yaabsatay, yes, haye. Haye. Oo gabadhii horta ninkii may kala tageen waaba yaab.
Oh, naftaada adaa leh muudkal. Marka muhiimaddu maxay tahay? Marka anigu dhiyow haddaan ku abtirsado, wiil Cali Ibraahina Ilaahay baa iga dhigay, wiil Siciid Caliyaan ahay, wiil Yoonis Siciidaan ahay, wiil Aadan Yoonisaan ahay, wiil Areeri waxaan Cismaan Aadana Gaaleeri Cismaana Wacays Gaaleeriya oo 11 oday weeye. Waxaan kuu tiriyay nacalaa hooyadaadi gablankaad ku yaale gablan iyo gablan ku dholfoodale yow. Marka taa markii laga soo gudbo, waryaa, raggaagii baa waddada daadaadsan oo la laayey oo Sacad laayeen oo baabaha laga dhigay, niyow, hof laga dhigay. Haddii Cali Ibraahim la istaago anigu oo aan dhaho caawa Cali Ibraahim baan ahay, muunad iyo sharaf iyo maamuusba iisoo kordhayo. Haddaan ree Wacays istaagana ceeb igu soo kordhi maysa. Haddaan Cali Ibraahim istaagana wallaahi ceeb igu soo kordhi maysa. Laakiin adigu haddaan ree Mahad ka soo dhaqaaqdid, ree Mahad waa boog. Faarax Shirwac haddaad timaado waa boog. Haddaad timaado Cumar Maxamuud waa boog. Haddaad timaado Maxamuud Salaama waa boog kale. Waxbaa kugu sii kordhay, ceeb iyo dhiiqo iyo feelxumo iyo taariikh xumo iyo boogo iyo dhaawacyo reer walbe. Haddaad Maxamuud Salaama caawa istaagtid, maajikoyow, boogaa soo kordhayo. Haddii aad Saleebaan Maxamed caawa ii istaagtidna boogtu boogti waa kasii badanaysaayo gabayadii.
Ma faham.
Okay. Waa kaas, waa kusoo dhex.
Marka hadalkaa tiri Janis ayaan macnaha kugu gaadayay, qofka i yiraa ii soo celi unbaan u soo celinayaa. Isla hadalkaa tiri marka waxaan dhahay alleele maanta ku haysataa Janis ee dhehba. War waan ini salaamay, sharaf baa leedihiin. Ayaanay walaal, adiga si qaasan kuu taageeraa walaal macaan.
Soo dhawow.
Salaam boqortooyaan kugu salaamay.
Waa mahadsantahay sidoo kale.
Aad baa mahadsantahay walaal. Muud baa inii galayaa, sheekaa inii socotay, sheekadiina wata.
Sheekay Fartuun Wadani soo qabo, waxay ku jirtaa gastiga.
Ice maxaa dhahda, expire ay noqotaa?
Ice xagga intee tagtay ee caay dhuq nagu soo siisa ani mogtii biyada ku wareegaaye.
Okay, intan ku bloogtay marka.
Waa balooga, ani xitaa waa hore iska balooge, ani follow ilam.
Ee kaasi gastida soo gala walaa qofta soo qabanaya waa inuu gastida soo galaa.
Waxay samaysay halkaas intee tagtay Sheekeeya aniga adiga Galmudug ayaana dhuq maalin kasteeto hal commentiyo waxay qoraysaa baaf ah.
Gastida waa inuu soo galaa. Ha.
Ka sheekee.
Ma maxaa jirana?
Waxay rabtaa halkaana inay ka qaraabato. War dadkan horta labadu horta Soomaali daraamo Soomaaliya u bixiyey.
Ma oga dhilada. Ma maxay igu caynaya iyo ii taqaanaa?
Ayaa u taqaanta ayaa Xasan Qaasinaya waxa soo hadal. Ayaa u taqaanta baa aqoon buu leeyahay.
Halkaas Halkaas intay tagtay maanta dhan caay dhuq nagu soo siina waa commentiya haddana ma aha qof intuu meesha qabsado. Ani comment walba intaan screenshot kasoo qaadan falaar saaraa weliba saa u iloobin.
Na waxa ka yaabaa dadkaana ku gadanayna dadka saca ayaa ka yaabaa.
Yoo intaa isku soo haleynin Qofaan waxba iloobinaa joogee.
Dadka walaa maxaa ku caayaysiin?
Waxba ma ilooba aniga, faylka la ii dhiibo waa haynaa ilaa qiyaamaha.
Ee naag habaaran waay bee.
Halkaanaa la imaana waa in salaama my team, hooyadaabaa team kula iyo dhilada kula kala haday adsee buu joogaa nacalaa ku dhalay. Way bilaabatay.
Aga bay imanaysaa waxaa odanaysa markaa ka timaado dadka fiilada.
Yaa qabxa sug naagaha obo.
Inta Walaal waxaa tiri horta walaal hal mar
Iisug boosooyinka Sacuudiga kula hadlayaa, iisug wax yar. Yaa qabxa yaa sharmuuta yaa dhaqba intaas ay yaqaanaan.
ayo kula
Haa, booyaasooyinka Sacuudiga waa la hadlay hooyadiin iyo hooyadeed iyo dhilada in la kala hadlay wasa ku socda.
Walaal macan, horta walaal haddii lagu cayo wax walba lagu yiraahdo, cayda ma ahan mid adiga wax ku yeeleynayso, ma ahan mid adiga ku dhaawacayso.
Abo wacdi ma Sug sug abo, iga daa wacdi.
Fiiri walaasha Horta mid ku sheega wax yar ku sheega walaal.
Haye iga daadee ma rabo. Waa kaaga daa qolka wacdi ma rabo, iga daa.
Hayo May, ha degin walaal, ha degin, ha degin.
Dhegidi walaalo Waaniyaa iga daa.
Okay, raalli ho. Raalli ho walaal, raalli ho.
Haye iga daa wacdi ma rabi.
Raalli ho, ha degin.
Meeshaan wacdi uma imaan aniga inaad dad isku diray ruufiyaanimo iyo waxaa u imid munaafiqnimo. TikTok oo laga wacdinayaa la joogi lahaa adise wax kaa yihiin hore noo dhaaf walaalo.
Aniga falowgii aan celiyey waa soo ceshtay, baloogna waa ugu daray intan anaa bilinka dharbaaxay.
Na dhaaf dheh.
Maxay tahay wacdiga iyo niicda iyo qaniisnimadu nala soo galay?
Walaal walaal walaal.
Jileeca uu hadlaayo madaxa igu xanuunayba. Walaalay nacaladi kugu dhacday.
Yahuudaa lagu
Hadalkeedoo kale lanjiyada hooyadaa waxaasaa kula hadlaysa nasiya ee falowga oo intaan kaalaas noqonaa weliba block ku saarnay. Naga tag xagga cayada wuu ka dhagaysana wuu ka niicleeyaa guska taraqaasada baqbaqbaq uga siinayaa. Intuu imaanay markaasuu aniga kitaabo iila soo bax hooyada iyo kitaabkeeda isla was.
Ee xagga Xagga heblaaya ka siigeynaysa intiyaa ka siigeynaya.
Hooyadaa was desperate moodayba dadka. Mar waa caytamaya waxaan doonaana sheegaya samadaana la aada haddaan doono. Maxaa kaa galay? Ilaahayga abuurtay aniga cadaabtaa igeliya hadduu doono. Maadaa ilaahay u turjumaya? Sanjiyada hooyadaa was. Hore naga tag horyaa.
Ayaa ina jilicsan buu ahaa inayada wax jilicsan buu ahaa imeydi.
Aad Aad u jilic may jilicsanta kale waanay u tahay ma fahmay inta kale kuwa kale tee soo socday kitaabada quraanka alla soo kala baxaaya ee jiijiitamaya sida xabagteela.
Haa.
Fiiri ayaanay.
If
Ayaanay diinta islaamka laftirkeeda waxay qabtaa qofka wax ku yeela inaad ka aarsatid, ma iloobeen taas?
Toos aayad quraanaaba ku dhahaysaba inamaa ya'murukum bilcadli walixsaan.
Haa.
Ina ixsaan fashido cafisid iyo ina inta lagugu sameeyo ka cadaalad fashido ku samaysid labadaba ilaahay waa ka raali noqday leeda aayadda. Excuse me, hooyadaa hooyada buwas.
Ee taas Taas dambe may baranin in wax la cafiyo basay bartaan.
Waar kitaabada Ya.
Ayagoo dad dilaayo. Nin Soomaaliyeed waa kee? Waa kii qof qudha ka jaray, waa kii ilmo kufsaday, waa kii halaag dhigay, waa kii guri islaameed boobay, waa kii maxay hooyo qaxiyey, waa kii qurbahana keenay. Waanu igala daba imaana waanada. War ani TikTok maxaaba u joogaa inaa kugu naqas baxo? Nacalaa hooyada ku yaal waa lagugu naqas baxaya. Kaal soo laabo, anaa abaalka meegaaba qaadanayna ani adi saacadaan laga bilaabo.
Ma garanayo.
Saamahe waxaa masugaysay islaanta barida.
Maag ma garanayo. Ha isu ceebiyo waxan. Ha isu ceebiyo waxan. Hadaa dhaamay.
Shukri Cabdi
Waa 50, waa 50 buu haystaa ninka nidaaliya 50 buu haystaa.
25 bu ah.
Maxay dhaaf xadiiskii dhaaf maa laga dabageeya xadiiska iga dabageeya maxay dhaaf waa jeclahay xadiiska ayaane iga dabageeya.
Waxaa noo imaada Caldareerow.
Haye.
Nin sida
Wacdi haddaanu doonayno masaajidadaanu tegi lahayd, meelaha laga tukadaanu tegi lahayd haddaa wacdi doonayno.
Exactly.
Ma TikTok wacdi baa loo soo galaa?
Sheekay Xadiiska ii dhaafaa rabaaye. Haye.
Nin bun baa yidhi xishooda aamusa, anadubuna afduubi gaadhay bey ku noo qataaday ninku.
Adoo aamustay.
Haa, de way qataaday baa nida waa hawiyu hamadaha ninku way qataaday. Way taaday.
Qolalka keliya oo qolalkeen Ay, sheekeeyo, qolalkeena waxay ku fiican tahay qolal keliya lagana qoslo, warka saxdana ka socdo, beentana ogoleen waay.
Qaylinaynin.
Marka qosol iyo waxaaba isku haysanaa wax walba ku soco ayaan maxay dhaafo yaa soo galay.
Ma hal maskiinad yar soo gashay, islaan yaroo raaliye ahaa soo gashay meeshan.
Celis.
Ilaahay ilaahay ku qaraabadiisa, Ilaahaaga orod ku dhaaf dheh, naga tag nacalad.
Haye.
Waxaa hadhow ayaana naad baa soo fadhidaysa, waxa sidaa u hadlayay hadhow naad baa ludaheeda u kala bixinaysa maka wahan ayaa xasaqaasinaya.
Riyaa lagu Bacdi naaga nina isoo furay kulada ka camala intay xariistay kula nina isoo furay oo ilmo igu dayacay kulada isagaaba naaga we jilicsan inta la oran
Ayadaa wasaysano, asaga ma wasaay.
Allah, laakiin kuwa sida Liibaan oo kale gus laga soo waayayaa jirta haddii doorobiin la qaatay xitaa ay weynayso.
Daday farta ka geliyaan.
Dabada farta xitaa laga geliyaa Liibaan, waxba waa lasoo waayay, waxba waa
Wayna salaamay.
Salaanta ma qaano, ku soco, ku soco walaa waxaa ku soconaysa meesha waa lagu socdaa, meesha waa titoode waxa salaantu ma masaajid be ku soco.
Wayna salaamaan ku dhahay.
Abba inta salaan dhan ma laga rabo maanta, waa kacsan xaafadaha abbaayda aad salaan daardarka soo salaan.
Taa shaqada ma sharmuutay.
Shaqba.
Naanada ama dhilo dhilo dhashay aabbaha
Ilmihiina nagu fasaxay. Dhaaf dhaaf.
Naaga sharmuuto leeyihin, adiga maxaa tahay?
Usnaa usnaa daastiradi. Abaaraala macaanku.
Dhaaf gabadh usaa dhihine daa runteed waaye, maxaa us u leedahay adaaba kor caytamaysa.
Yurista waa baaraala.
Haa may.
Ay tameene.
Yaa ilmahada maxaa akhlaaqda u samayn lahaday? Ilmahada akhlaaq mayaa u baneeya? Ana la hadlay gabadhani. Ilmahada maxaa akhlaaqda u samayn lahaday? Wax la idib xumadani masaasa ku dhashay ilmahan yaa.
Macnaha markay diiday dhahda maxay salaantu diiday camal abuuraalaada.
Hooyada laanka.
Weli waa caytamayaan. Dhaaf.
Waa dhilooyin is dhalay.
Haa, tan dhashay may walaa tan dhashayna waa dhilo, iyaduna waa dhilo.
Sheekay, anaa kuu sheegay.
Walaa been ma
Anaa kuu sheegay, sheekay. Maxay ahaaday xaafadaha dhanay xamataa, odayga markuu baxee kambiyaha shubay wastaa cunugta waxaasay arkaysaa moogta dhila iyo sharmuutayba Afrikan taqaanaa ilmaha yarkaa marka.
Ala walaahi horteeda lagu wasay.
Waa xaafadooda Macalimiina.
May hooyadii ba hooyadeed iyada gabadha imika hadlaysay waa hooyadeed baa malaynaya, waayo ilmuhu wuxuu atayo unbuu hadhow ku dhaqaaqaa. Habeena guddiba hortooda isu wastaan ilmaha ayada intaa leeg. Markaa fashahaadtii aad buu sii badanaya markii marka ka dambaysa walaalayaal. Haa.
Waana qadaad weyn yaa xisaabta ku darso. Ha ka iloobin.
Haa.
Ha ka iloobin, qadaad weyn waaye.
Waayo kooltada soo qadaacay dee cidna soo qadaacday
Muqdisho jooga marka aan ku leeyahay waa saan oo kale. Saqiirkiya waxaa ku hadlaaya markay weynaa taas maxaa ka filane? Macalad idinku dhacday dhaqadaad weyn.
Dhilooyinka suuqa jooga camal ay noqonayaan haddeertaan TikTok ku arkeena.
Waa wada dhiloodhin iyaga dhan hadhowtay ku leeyahay Muqdisho magaalo weyn waaye, shiiqii shari sharmuutooyinaa ku wada buuxo waa kuwa carruurtooda cayta maaya. Bal ka sheekee sidee cunugayga intaa leeg uu ku dhahaa dhilo meel public ah iyo meel private aba. Bismillaahi araxmaan raxiim.
Waxa waa lagu soo ababiyey ayaanay, waa lagu soo ababiyey iyaka dhilooyina dumar ta dhashay baa dhila ah oo tumata oo intii ninkeeda ka tagtay nin kale u tagtaa. Okay.
Warkaasaa imaraa.
Markaa ilmahaasi markaa muxuu la dhalanayaa hadhow? Waxaasuu la dhalanaya, waxaana uu ku badbaadaya hadhow dhaqan xumada noocaas.
Ereyga dhilo waa naga batay, magacaan ku bedelna kale ma la heli karaa? Den waxayna wada dhilooyin, wax yar iyo wax weyn, magac kale hoos iyo dhilo.
Shukri Caliye.